Showgii xalay ee Abwaan Axmed Budul, fanaaniinta reer Muqdisho way ku ceeboobeen, balse ceebtooda waxaa astur Nimcaan Hilaac. Fanaaniinta reer Muqdisho waxaa lagu ogaay qof kasta oo fanaana oo Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed marti ku ah si hagar la'aanay usoo dhoweyn jireen, way u siidi jireen ayagoo weliba isku duuban. Laakiin xanti iyo xintanka iyo xifaaltankii ayaga ka dhexeeya heer wuxuu gaaray dadka martida oo magaalada jooga xataa la qadarin waayo. Xalay fanaaniinta reer Muqdisho cid moogeed ma.
Waayahay, soo dhawaa saaxiib yaal. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay show uu qabsaday ama loo qabtay abwaanka Axmed Budul, ninka dhaantooyinka caanka ku ah ayaa xalay Muqdisho ay u shidneed oo ciyaal Xamarku ay soo dhaweeyeen oo meelihii showga uu ku qabsanayay loo kala kiciyey. Balse halkaa waxaa ka dhacday arrin lama filaan ah oo ceeb ku noqotay fanaaniintii reer Muqdisho kuwii ugu caansanaa. Fanaaniinta reer Muqdisho marka aan leeyahay guud ahaantooda isku soo duuduub ayay ceeb ka raacday halkaas xalay. Oo maxaa dhacay? Axmed Budul maadaama uu Muqdisho marti ku ahaa, waxaa la rabay in loo soo camiro showgiisa, loo muujiyo in la garab taagan yahay, loo muujiyo in magaalada uusan marti ku ahayn, la garab qabto, at least garabkiisa laga soo muuqdo. Waxaa ka baxsaday oo keliya Nimcaan Hilaac oo muujiyey karti ragnimo ayuu muujiyey runtii. Nimcaan Hilaac oo keliya ayaa ka baxsay arrintaas xalay oo showgaas kusoo garab istaagay, agtiisana kasoo muuqday Axmed Budul, abwaanka Axmed Budul. Xalay marka ceeb weyn ayaa dhacday, iyagoo isku rakaateynaya aniga wejigay ayaan ilaashanaya, halkaa ma tegayo, ha isoo gelinina, waxyaalo kale oo iska jiro oo waad la socoteen in dagaallo ay ka dhexeeyeen maalmihii aynu kasoo gudubnay ama bishii hadda u dambeysay in Muqdisho Dayax Dalnuurshe weliba fanaaniin kale ay isku haysteen oo Muqdisho fanaaniin Haboonuuro ay ugu horeyso laga fiijiyey magaalada Muqdisho oo reer Hargeysa. Markaas qabqabsigaas oo jiray awgeed Muqdisho xalay waa lagu ceeboyey. Fanaaniintii ugu caansanaya reer Muqdisho way ceeboodeen runtii xalay. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba Axmed Budul xalay shoogiisii wixii halkaas ka dhacay, sababaha loo qadarin waayey ninkaas, ciyaal Xamarku sidaa iskugu dayin inay halkaas soo camiraan, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Dhammaantiina saaxiib muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib sii share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Xalay marka Muqdisho abwaan Axmed Budul show ayuu ku lahaa, waa uuna uu qabsoomay, balse inkastoo garabkiisa aan laga soo muuqan, reer Muqdishona fanaaniintii ugu caansanana ay garabkiisa ka baxeen xilli la rabay in garabkiisa ay soo buuxiyaan. Ciyaal Xamar ayaa bogaadeen mudan oo fanaankaas usoo camiray halkaa oo halkaa ku wada baashaalay. Nimcaan Hilaac ayaan labintiisa la qarin karin oo soo garab istaagay Axmed Budul runtii, oo muujiyey ceebtii reer Muqdisho fanaaniintii qariyey. Dadka qaar waxay leeyihiin waxa uu u tegey Dayax Dalnuurshe, uuna ka codsay inuu la soo camiro oo halkaa u yimaado uuna halkaas kala heeso, balse anagu ma hubno muuqaalkaas ama arrintaasi ma hubno, iyagoo dadka qaar ay sheegayaan inuu Nimcaan Hilaac aan yiraahdee Dayax Dalnuurshe uu ka beediyey. Qaarna waxay leeyihiin uu ogolaaday. Muuqaalkan waa muuqaal hore, ma hubno. Marka annaga muuqaalkan hadda muuqaal hore inuu yahay iyo muuqaal hadda inuu yahay ma kala saari karno. Dayax Dalnuurshe haddii Axmed Budul uu arrintaa ka codsan lahaana, waxaan rajeynaya in uu u fulin lahaa, uusan ku adkeyn lahayn, balse arrinta inaysan meesha ku oolin ayaan u malaynaya. Waxaad la daawataan saaxib alshuugi xalay iyo weliba waxyaalaha halkaas ka dhacay ee halkaa laga diiwaangeliyay ee lama filaanka ah ee reer Muqdisho, fanaaniintii reer Muqdishona ceeb ku ah, haatanna ku shaabadaysan. La daawa saaxib, kadibna isku soo laaban doona. Fikradiina hanaga iloowina inaad qaybta hoose ee komitida aada ugula wadaagtaan.
Showgii xalay ee Abwaan Axmed Budul, fanaaniinta reer Muqdisho way ku ceeboobeen, balse ceebtooda waxaa astur Nimcaan Hilaac. Fanaaniinta reer Muqdisho waxaa lagu ogaay qof kasta oo fanaana oo Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed marti ku ah si hagar la'aanay usoo dhoweyn jireen, way u siidi jireen ayagoo weliba isku duuban. Laakiin xanti iyo xintanka iyo xifaaltankii ayaga ka dhexeeya heer wuxuu gaaray dadka martida oo magaalada jooga xataa la qadarin waayo. Xalay fanaaniinta reer Muqdisho cid moogeed ma leh inuu showga alfanaan Abwaan Axmed Budul dhacayo, balse waa u kala gambiyeen. Maxay u kala gambiyeen? Makasay fanaanka wax neceb maaha, abwaanka ma necba ayaga, balse ayaga xifaaltanka ka dhexeeyey ani walbaba xasaanadiisa oo ilaashanaa. Macnaha waxaaba lagu leeyahay ani nin walba xasaanadiida ilaashanaa.
Intaasaa showga loo imaa waayey iyo waxyaabo kaleento oo isku mugdi mugdi oo aan ogahay oo idinkana ogtiin oon sheegaynin. Haddaan sheegay macnaha dadkan waa wareersan yihiin, mogtahay, madba meel oo iska aadaa ma rabo aan buuq buuq inaa galo, laakiin xasaanadii caasimadda ilaaliy nimiyow. Idinkaa meeshaan caasimaddan idin kala xiran tahay, martida si hagar la'aan u soo dhaweeyo. Intaasaa ugu baxa. Nin kasta aragti kale inta qabane commentiga muuqaalkan si shargaray. Waa Life is Simple oo kuleh jimco wanaagsan.
Aniga wax la qariyo ma aqaano. Fanaaniintii magaalada Muqdisho isku haystay xalay abwaan alfanaan Axmed Budul waa u gooyeen, midkoodna ma imaan. Balse waxaa ceeboobay kuwii intuu hooygooda ugu tegey isagoo 2 maalin magaalada Muqdisho joogo oo intuu gaari soo raacay oo mid ka mid a fanaaniintaas hooygooda ugu tegey iyo goobtooda shaqada. Kadib wuxuu ka codsaday showgaas inuu kala soo qayb galo. Wuu oggolaaday. Weliba video duubooleh, abwaanka hala garab istaago, anigana waa garab istaagsana. Xalayna magaciisa warqadda ku qornay waana gooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadeey, ku soo dhaweeyo al abwaan alfanaan al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May. Waaye si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laga dooyi geli doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeena weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, program uu noo qaban doono 2da May.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay Dayax Daruushe, daara badiyaha dalka. Aad iyo aad.
Balse ninkii oo hoygiisa ugu tegaa gooy. Kuwa kaleeto waxayba ku maqan yihiin la isdhihi karaa ninkaas maadaama uu u tegey muxuu noogu imaa waaya annaga ayuu ku maqan yihiin la isdhihi karaa, marmarsiyaa loo samayn karaa. Laakiin ninkii hoygiisa uu tegey oo gooy kor. Dhaanta macawisleyn waa la rabaa.
Waa diyaar.
Waa ku xitaa moo?
Macawisley, go'ley, wax walba.
Aniga Qays ahaan markaa hadlayo waxaan u hadlaa Ciyaal Xamar, waxaana ku hadlaa magaca Ciyaal Xamar. Annaga Ciyaal Xamar maalmahan dhan adigaan ku hadal haynay.
Waad mahadsantahay.
TikTokayga ugu yaraan saddex fiideo oo adiga kaagaa soo geliyey.
Aad baa mahadsantahay.
Ayagana waxay dhaheenbo showgu waa fogeyseene, maa soo dedejisiin.
Haye haye.
Si kastay noqoto hadda showgi waa yimid, waa 2da Mey. Tikityada waa iska raqiis. Waxaa aniga sheegi kara abwaanka waxaa dhaana $25 ka dhig, mayuu yidhi. War 15 ka dhig, maya. Aan wuxuu dhahay reer Muqdisho inaas aragnaa rabaa muugi inaan lacag samey ma rabin, dhallinyaradaa u baahan uu dhahay abwaanka. Abwaanka lacag u imaan, dhallinyaradu rabaa. Tikityada meelaha ay ka helaysaan, anigoo Qays ah TikTokgayga luuqaygala soo hadal waa hele. Saadiq Camadhige waa ka helay, isna luuqa TikTokiisa kala hadal. Dukaanka Xamdibilanna waa ka helay. Meesha dhan oo ka dhici raba showgana ilaydna waa ka helay oo albaabku ku yaalaa. Habeenkaas haddii aad Ciyaal Xamar tahay, dhig Ciyaal Xamarna kugu jiro, abwaankii abaalka nagu lahay waa kanaaye.
Mahadsantahay aad.
Aanu istaagno abwaan, adigaa inaan ku mahad celino mudan. Heese laakiin waxaa la rabaa dhaantooyin, waxaa la rabaa Muqdisho.
Wuu hayaa.
Wuu hayaa moo?
Wuu hayaa.
Dhaanto macawisleyn waa la rabaa.
Waa diyaar.
Waa ku xitaa moo?
Macawisley, go'ley, wax walba.
Xidigti Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahaye.
Soomaalidu laandheera laandheera lagu faanaa. Cidda ugu laandheera siyaa garanaya? Ciyaal Xamar wey. Hadday laandheeranimo qiimo leedahay oo cidi ay ku faanayso ama tayo bini aadan ay jirayso oo cidi isku tilmaamayso, waa Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar qabiil uma kala baxaan. Ciyaal Xamar haybtoodu waa Soomaalinimo, jifadooda hoosena waa Ciyaal Xamar. Farxadayda runtii lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay intaasoo labeentii Ciyaal Xamar ah, intaasoo quruxdii Ciyaal Xamar ah, intaasoo dadkii sharafta huwanaa ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo wiil iyo gabarh bale in aad sidaa maamuuska iyo qadarinta lehee aadka u heerka sarraysaa aad noo soo dhoweysaan, aad noo sharaftaan. Waa mid aan ka mahad celinayo, qalbigaygana intaan noolahay aan ka baxaynin. Sida runtii anigu waan filayey waanan rajaynayey Waan qalbigaygana way ku jirtay inaan dad sidan u fiican oo sidan u qaaliya oo sidan u sharaf badan la kulmi doono, maxaa yeelay anoo idinka maqan baaban idinku dhiyoon jiray.
Sacab, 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 sacab.
Mataqaanaa Soomaali cidda ugu laandheeraysa? Soomaalidu laandheera laandheera lagu faanaa. Cidda ugu laandheeraysa yaa garanaya? Ciyaal Xamar wey. Hadday laandheeranimo qiimo leedahay oo cidi ay ku faanayso ama tayo bini aadan ay jirayso oo cidi isku tilmaamayso, waa Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar qabiil uma kala baxaan. Ciyaal Xamar haybtoodu waa Soomaalinimo, jifadooda hoosena waa Ciyaal Xamar.
Ani show iyo waxaa ma xaysiiyo waa taqaanaa, laakiin ninkii Abwaan Axmed Budul ahaa oo waxaan arkay Ciyaal Xamar meel laga geli lalaay, ii geeya, ii geeya, abwaanka aan sawir la galo, abwaanka aan sawir la galo, abwaan, abwaan, war ninka, war kaalay abwaan, maxaad mar hore iskaga imi weydi? Marba hadda Ciyaal Xamarku qofkii u yimaada ay saa u saartaan. Waayahanba waxaan arkaynay dad isxiiminaya, ama reer Hargeysa ha noqdaan ama reer Xamar ama reer Muqdisho ha noqdaan, wixii oo dhanba waad soo afjartay. Wax isximinaya waa lagu horboodayaa un. Abwaan, abwaan, meesha Dayax maxaa la dhahaa? Moorlo, Moorlo, xaguu joogaa? Moorlo. Hoteelkuu joogaa? Saasun baa loo raadinaya baa la dhahay. Waree Xamarow, sidaas baa laydinku yaqaanaa. Xinka iyo isku dirka iyo dagaalka iyo wixii lasoo marmaray waxaa la idinkuma aqoonin, laakiin waa la isxinaya taabtay. Waan fahmayaa, waa la isxinaya taabtay. Marka waxaan ka rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay walaal ahaayaan, inay walaal ahaadaan. Dhalinyarada xaqana ha loo hiiliyo. Waxaan naga daayo mar walba xaqaan u hiilino.
Ciyaal Xamar, codkiinay maqashiya. Caawa waxaa farxad weyniya inaan ku suganahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Aragtidiina waa abshir. Xidigtii Afrika ay xulkii qarniga, Ciyaal Xamare, Ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay. Waaga ma ugu barinaa caawa idinkii aniga midba dhinac loo legdi doonaa, haddii kala barbaraynu noqonaynaa.